Waxaa hadda si toosa qadka ugu jira walaalkay Xasan. Xasan, soo dhawow brother. Aniga 2 hour ka hor aan maqlay arrinkaaga. Waxaa jeclaystay maadaama ani adi hore u sheekaysanay dee wanaagaaga iyo qalbi furnaantaada arkay saad dhalinyarada u garab qabanayso. Horta waxaan aad uga xumahay arrinka hadda dhacay. Waxaan jeclahay dhammaan asxaabteyda in aan la wadaago, weliba aan kaaga tacsiiyey. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inuu dib u soo laabto. Bal arrinkan maxaa ka leedahay?
Waa mahadsan tahay Liicaato walaalkayga. Horta wax walba waxaa waa wabilqadri khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Wax walba Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen. Channelkan hadda hawada toos muga maqno oo videoyadii ah la doortay oo keliya in aysan shaqaynin. Passwordkiina waa la bedeshay. Passwordna shaqaale ka ahayn Durdur micnaha ma bedeli karo. Hadda annaga waxaa noo socda kiis ah oo maxkamad ah oo aan rabnaa in aan ku doodno, sababtoo ah emailka waa la bedelay. Nidaamiyena xalay markii aan wada joognay immigrationka oo uu askari iisoo watay, maadaama meesha ka horgelayay, wuxuu si toos ii dhihi karin had ka hor waxaan haddaa channel samaysay xataa diyaar waay, diyaara kulahay, waa kula sameyna, waa kula kalkicina, niyo yaa lagu soo dirdirin. Sidaa ogeedba, sida caadiga ah Dhicaato dadaa soo dirdiray walaalkaygi. Marka sii dheereeda maanta dee dhacday, passwordkii ayaa layga bedeshtay. Markii la bedelay, gudoomiyihii Durdur iyo aniga iyo waa ka wada fadhiisanay, si degana arrintaa u galnay. Wax mushkilada iyo wax rabshaha ma sameynin, maadaama Muqdisho aan ku noolnahay. Waxaan galnay dacwadaan galnay oo ah hadda maxkamadda arrinta ka socotaa. Wixii soo baxo waa ku qanci doonaa, haddii aanay gardaranahay, haddii kale. Laakiin cadeymaha aan hayno iyo hanjabaada uu muujiyey nidaamihii xalay waxay muujinaysaa in isaga uu bedeshtay passwordkiina. Nin shirkadda ka shaqeynayo passwordka waa uu haynaya, passwordkiina waa uu hayay. Marka wax wanaagsan ma sameynay. Ismaaciilaa ka tagay meeshaan, Balbalaaraa ka tagtay, dad badanaa soo saaray. Ani qof kasto in hadda waxaa rababa oo aan dhaho Durdur Media Academiyad waa in caawa aan dhaho oo aan dhaho cid kasta 5 bil iyo 3 bil ha soo caan baxdo channelkeeda ha tahay. Waxaan ogeyd cadeymihii Aweysbaafo walaashiisii aan la raacay, Taaj aan u aaday, meel kasta aan u aaday. Waxaas oo dhan waa xaqiiqooyin. Marka waxaa kaloo jirto maamo dibadda joogto oo lacagtaasaa sababtaa isdhihi karaa inuu nig meesha tahay, inuu nidaamihii ka baqo lacagaha la isdhaafsanayo, maadaama lacagta aniga aan maamulayo managerka ah, inuu isaga saas u baxaya aan isleeyahay. Laakiin wanaag ma uusan sameynin. Laakiin wax walba xaqa cidii uu kasoo baxaa, xaqa anuu iqabaha, hadduu isa qaldayna aad soo qabanaa. Marka walaalkaygiyo adiga daawadayaashaadii Liicaato Official, waxaa idin leeyahay saaxiibyaalow, wax walba way dha dagaalkii nooc walba uu noqdo laygu soo qaaday, wuxuu noqday heer passwordka Durdur la bedeshto. Marka meesha waxaa ka fahmi kartaa Muqdisho nolosheeda inay aad u adag tahay oo xasadka uu ku badan yahay. Marka waxaan leeyahay walaalahayga, soo duceeya, ha loo soo duceeyo Durdur Media in maxaa la dhahaa dib uu soo laabto. Injineere ayaa ku howlan iyo mas-uuliyiin badan, laakiin hadda kiiska waxaan ku haynaa Nidaamiye in uu jabsaday eedeynta, sababtoo ah isagaa noo hanjabay, isagaa ay dhahay amnigaadii iyo khatarta wax walba kugu dhaco anigaa ii qabsan. Marka Liicaatow, taas waxaa dhihi karaa in isaga wax walba isaga maxaa la dhahaa uu ka dambeeyey. Marka weliba waa uu dafirayaa. Marka kolley waa arkeynaa dacwadda iyo wixii meesheena la gaarto. Wax walba iisoo baxana hadduu dhaarto ku qanaa cuqubo, laakiin ciddii geysatay kasoo baxaysaa. Anoo Xasan Toob iyo Gulfahmaan wax mana laha.
Okay Xasan, hadda bulshada ma oga Durdur Media waxaa hawada ka saaray, laakiin qofka shaksiga maanta lagu tuhmayo in dhaawaca uu geysto Durdur Media waa Nidaamiye, right?
Nidaamiye waaye, Nidaamiye waaye, isagaa tuumeynaa. Hadda saldhigaan tagnay, maxkamadii aa noo dhiman, cadeymihii wixii aan haynaa soo iyo hanjabaadaha uu noo geystay. Isaga wuxuu ka xumaaday shaqaalaha cusub hore laga qaatay, Lugeel iyo waxaa la shaqageliyey iyo Baanaa Balbalaar iyo tiim kale. Markii uu arkay in isaga laga maarmayna, cadowtooyo noocii ugu weyneed oo bani aadan loo geystay. Marka wax walba oo dhaco Ilaahay dartiisa ku imaadeen. Marka daawadayaasha Aad Official waxaan leeyahay saaxiibyaalow, waxa dhacay waa ujeediin in xaasid cid walba igu tahay, waa ogtihiin. Marka uun soo duceeya. Muqdisho noocaas, magaalada noocaasaan ku noolnahay, dadkii aan soo caanbixinay ayaana dhibaateynaya maalinba maalinta ka dambeysa.
Insha Allah walaalkay, aad baan kuu salaamaynaa, waana kuusoo duceynaynaa insha Allah.